Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Mimaal Media. Anigana waxaan nahay Maxamuud Rashiid. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa xiriirka Israel iyo Islaamka. Israel iyo Islaamka waa laba magac oo marka la maqlo maskaxdaada waxa ugu horreeya ku soo dhaca ay tahay dagaal, muran iyo xiisado siyaasadeed. Laakiin xiriirkoodu ma ahayn dagaal oo keliya, ma jiro xiriir intaas ka qoto dheer. Sheekadeenna maanta waxay daaha ka rogi doontaa xiriirka taariikheed ee Yahuudda iyo Muslimiinta, laga soo bilaabo Islaamka qarnigii toddobaad ilaa dowladnimada Israa'iil iyo xaaladda maanta. Islaamka iyo Yahuudda, bilowgii wada noolaanshaha. Markii Islaamku soo baxay qarnigii toddobaad, Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu la kulmay Yahuud badan oo ku noolaa Madiina. Wuxuu la sameeyey heshiisyo sida Saxiiqada Madiina oo uu Yahuudda iyo Muslimiinta wada ilaalinaysay. Xitaa Qur-aanka waxaa lagu xusay Yahuud badan oo Nabi Muuse, Nabi Haaruun iyo Nabi Daawuud uu ka mid yahay, taas oo muujinaysa xiriirka ruuxiga ee labada diin. Falastiin iyo Qudus, dhulka barakaysan. Markii Muslimiintu qabsadeen Qudus sanadkii 637-dii, waxa ay ka dhigeen magaalo barakaysan oo saddex diin ay wada tixgeliyaan. Muslimiintu waxay dhiseen Masjid Al Aqsa, halkaasoo lagu rumaysan yahay inuu Nabiga uu sallallahu alayhi wasallam ilaaliyay. Yuhuuddu waxay u arkaan Qudus inay tahay caasimaddii qadiimiga ahayd, meesha uu ku yaallo gidaarka Western Wall, halkaas oo ay rumaysan yihiin inuu ku yaallo qolka Nebi Suleymaan. Masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin in Nebi Ciise halkaa lagu dilay oo lagu aasay. Qarnigii dahabiga ahaa, Yahuud iyo Muslimiin oo wada noolaa. Inta u dhaxaysa qarnigii sideedaad ilaa 15aad, Yuhuudda iyo Muslimiinta waxay ku noolaayeen wadajir meelo badan sida Andalus, waa meesha hadda loo yaqaano Spain, Baqdaad iyo Qaahira. Waxay ahaayeen dad ganacsi wada leh, aqoon wadaag ahna sameeya. Dhakhaatiir, saynisyahano iyo qoraalayaal Yuhuud ah ayaa ku jiray boqortooyooyin Islaami ah, waana waqti la isku raacsan yahay inuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu wada noolaanshaha wanaagsanaa. Zionism iyo burburka xiriirka. Sanadihii 1800 milaadiyadii, Yuhuud badan waxay la kulmeen cadaadis iyo takoorka Yurub, waxaana soo baxay dhaqdhaqaaq cusub oo la yiraahdo Zionism, fikir sheegaya in Yuhuuddu u baahan yihiin dal u gaar ah. Carabta Muslimka ah waxay u arkayeen Zionism inuu yahay qabsasho cusub oo dhulka Muslimka ah lagu faragelinayo. Xiisadihii ugu horreeyay ayaa bilaabmay. Markii Israa'iil la aasaasay sanadkii 1948-dii, Israa'iil waxay ku dhawaaqday madax bannaani. Carabtu waxay dareemeen in dhulkooda laga xoogay. Dhowr dal Muslim ah ayaa dagaal ku qaaday Israa'iil, waxaana bilowday dagaallo xiriir ah. Tan iyo markaas, xiriirka Israa'iil iyo dunida Muslimka ah mid aad u kacsan, dagaallo, dad la barakiciyo iyo xagga diinta, siyaasadda iyo dhulka ah. Diimaha iyo siyaasadda maanta. Inkastoo khilaaf siyaasad, haddana dhinaca diinta waxaa jira muran adag oo ku saabsan cidda xaqa u leh dhulka Qudus. Laakiin sidoo kale waxaa jiray dad badan, Muslimiin iyo Yuhuudba leh, oo u ololeeya nabadda, isfahanka iyo wada noolaanshaha. Waxaa la sameeyey heshiisyo sida Camp David, Oslo Accords iyo wixii la mida. Xiriirka Israa'iil iyo Islaamka waa mid adag, taariikhdiisu dheer tahay, muran iyo nabad labadaba ku salaysan. La soco qeybaha kale ee xiga taxanaheena. Waxaan si qoto dheer ah u galaynaa dagaaladii Carabta iyo Israa'iil, doorka.